Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashirkeenii research methodology-ga, chapter 2. Dabcan waa anigoo Dr. Shaafici Shariif Maxamed. Cashirkeena maanta waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaano literature review, oo ah chapterka labaad ee research methodology-ga. Dabcan chapterkan waa aad ayuu muhiim ugu yahay cilmi baarista, waa hooyadii asagana sidoo kale researchka. Marka insha Allah 30-ka daqiiqo soo socota waxaan isku dayi doonaa inaan ilaa iyo xad aan si fiican u fahno literatureka, qaabka loo qoro, halka uu ka imaado, qaabka waxyaabaha la xiriiro dhan literatureka. Marka insha Allah chapter 2 oo ah literature review aan ku qaadi doonaa cashirkeena maanta. Waxaa inoogu horeeya wax loo yaqaano course outline-ka. Course outline-ka marka uga hadli doono wuxuu noqon doonaa introduction, objectives of the literature, why should I write literature review, general guidelineska, information about the variables, organizing literature review, reason for referring past research, resource of literature. Inahaasoo dhan ayaan uga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo literature reviewga ama cashirka aan ka hadli doono. Intaas kadib marka waxaa ugu horeeya waa introduction of literature. Waxa literature review can be described as a systematic way of collecting and synthesizing a previous research. Hadalkaas waxaa sheegay Daniel 2003. Sidoo kale literature review, without literature review you don't understand your topic. You may not know what has already been done, how it has been searched, and what are the key issues. Once you have established the gap with the literature, you are then able to argue what are the unique about your research and what sort of contribution your research will make. So intaas waa introductionki. Maxaa loola jeedaa marka literature review? Waxaa la wuxuu describe gareeyaa qaabka loo aruurinayo, synthesis loogu sameynayo researchka ama waxyaabaha literature review la qoraayo. Hadalkaas waxaa sheegay Dyer 2003. Waxaa marka without literature you don't understand your topic. Haddii aadan literatureka fahansanayn, topicgaaga ma fahansanid. Sidoo kale ma ogaan doontid wixii hore loo yiri, what has already been done iyo how it has been researched. Macnaa wixii loo yiri iyo qaabka loo yiri, haddii aad literatureka aadan ogeyn, ma ogaan kartid. Sidoo kale literatureka wuxuu kaa caawinayaa in aad abuurto gapka, halka bannaan inaad ogaatid researchka ka bannaan. Maxaa markaa ogtahay wax hore loo yiri, waxaa ogtahay wax aan la dhihin. So waxaa ogaanaysaa gapka. Sidoo kale waxaa ku doodi kartaa waxa ay unique ku tahay ama contributionka daraasadaada ee sameynayso ayaad ku doodi kartaa, dhihi kartaa daraasadeyda waxay contribution ka geysanaysaa areadaas. So marka literature reviewga waa aas-aaska ogaanshaha halka bannaan ee ka bannaan cilmi baaristii hore loo sameeyey. Hadafka laga leeyahay literatureka muxuu noqon karaa? Objectives of literature: and help to avoid unintentional replication to another study, identify the gap in the current knowledge, establish the need for your research, helps to define focus and boundaries of research, explains your choice of theoretical and methodology, provides well argued that support your research questions. So marka wuxuu ka avoid, macnaha objective waxaa waa in laga fogaado in la sameeyo replication, macnaa wax hore loo sameeyey inaad mar labaad sameyso, weliba aad tiraahdo researchkan hore looma sameyn. So marka wuxuu ka caawinaa in laga fogaado replicationka. Sidoo kale wuxuu ka caawinaa in la ogaado current gap, halka bannaan ee hadda u baahan researchka in laga sameeyo. Sidoo kale wuxuu ka caawinaa in la ogaado baahida loo qabo researchkaaga. Wuxuu kaloo kaa caawinaa ogaato boundaries of research. Macnaha boundaries waxaa loo jeedaa literatureka haddii daraasada loo sameeyey, macnaa meel hebel ilaa iyo meel hebel daraasadii ku egtahay. Daraasadii hore loo sameeyey xaggee ayay ka bilaabeen, xaggeese ku dhammaadeen? Adiga marka xaggee ka bilaabay, xaggeese ku dhammeynay? So boundarieska researchkaaga inaa ogaato. Sidoo kale methodology, macnaa daraasadihii ka horey hadday isticmaaleen qualitative, adigana daraasada waxay isticmaaleen qualitative. Hadday quantitative isticmaaleen, adigana quantitative. So methodologiyada la isticmaalay objectiveska literatureka wuu kaa caawin karaa. Sidoo kale wuxuu kaa caawin karaa in uu taageero your research questions, su-aalaha ay isweydiinayso ee la xiriira researchka ayuu kaa caawin karaa literature reviewga. Maxaa yeele su-aasha ay isweydiinaysa aad jawaabta u raadinayso ma la hubaa inaan hore looga jawaabin. Su-aal hore looga jawaabay uma baahna marlaad in research lagu sameeyo. So marka literatureka wuxuu kaa caawinaa In aad su-aalaha aan hore looga jawaabin aad jawaabta u raadinayso inaad literature ka hesho. Daas marka waa objectiveska. Waxay nooga xog wax loo yaqaano why you should write literature review. Sababta ay qoraysa maxay tahay? Okay, number one, to demonstrate your understanding. Number two, to justify your research. Number three, to develop a methodology. Number four, support your own findings. So inahaas ama qaybahaas oo dhan ayaa loo qoraa. Midda kood maxaa loo jeeda to demonstrate your understanding? Waxaa loo jeedaa, waxaa loo baahan yahay the value of academic review depends on what was done and what was found and clarification of report. So marka valuega ama qiimaha literatureka wuxuu ku xiran, research qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay inaad ogtahay wixii hore loo sameeyey, methodology la isticmaalay iyo maxaa lahaa findingkiska hore loo helay. Waxyaabahaas markaa og tahay waxaa qiimo yeelanayo researchkaaga. Marka waxaa u baahan tahay understandingkaaga inaad fahamto wixii hore loo ogaaday iyo methodka la isticmaalay. Sidoo kale inaad justify garayso past researchka wuxuu ku ogolaanaa to identify gaps of literature, halka bannaan inaad ogaato. Anaa waxaa wax laga qoray inta ilaa inta, inta ilaa inta, intaa wax lagama qorin. So inaad gapka ogaato oo justify u sameyso ayuu kaa caawinaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaa methodologyga, macnaha appropriate methodology ama adapt waxyaabaha aa adapt garaynayso. Mararka qaarkood questionnaire khasama inaad develop garayso. Haddaa heli karto questionnaire loo develop gareeyey oo isticmaal methodology qaab la isticmaal haddii uu jiro, qaabkaasoo kale inaad isticmaasho. Iyo inaa ugu dambeyntii findingska wax aa ogaatay parallel ma leeyihiin literatureka. Maxaa wax walba oo qofka uu ogaanayo waa inay ahaadaan wax xiriir la leh wix hore loo sameeyey. Tusaale, example, research la sameeyey, COVID-19 laga sameeyey. Waxaa lagu ogaaday COVIDka inuu ku faafo bulshada dhexdeeda haddii qufaca, qandhada, waxyaaba noocaasna ay calaamadihiis yihiin. Haddii aad daraasad markaa ka samayso, waxaa fiirinaya kuwa hore loo sameeyey iyo kaaga xiriir ma ka dhexeeya. Hadduusan xiriir ka dhexeen, you have to justify again. So marka iyadana findingska hore oo past researchka ayuu kaa caawinaa. Marka daas sababto waa qoraysa literatureka. Okay, waxaa inooga xog wax loo yaqaano general guidelines writing literature. Marka guideline guud oo marka la qoray literatureka: ko, don't attempt to cover everything written on your topic. Labo, you will need to pick up a research that most relevant your topic or understand or topic you are studying. You will use studies in the literature review as evidence that your research questions is unimportant. Maxaa loola jeedaa marka? Ha qorin wax kasta oo la xiriira. Macnaha markaa wax qorayso lama rabo qashin oo dhan inaad literatureka aad ka buuxiso. Waxaa rabaa most relevant, waxyaabaha xiriirka leh oo keliya topicaaga qor. Sidoo kale maxaa lahaa, waxaa u baahan tahay inaad u isticmaasho literature as evidence, caddayn. Waxaan aan sheegayo, do you have evidence? Waarta macnaa qof markuu wax kuu sheego, hadduu xadiis kuu soo qaato ama aayad Quraan uu kuu daliishado, qofkaas most probably waa rumaysane. Marka waxaa u baahan tahay literatureka wuxuu ka anfacaa qofka inaa evidence aad tuso: war waxaana jiro daraasad noocaasa la sameeyey. Hadda Soomaalida aragta, qofka wuxuu ku leeyahay ninaan geeri ku maqal wuxuu ii sheegay. Marka wuxuu rabaa inuu wix evidence uu u yeelo oo qof uu u tiiriyo. Marka waxaa u baahanta literatureka inaad isticmaasho as evidence, kana ilaali wax kasta inaad meesha aad ku shubto. The most important and most relevant ku dar literatureka. Xageen kale marka source of literature? And waxaa jira marka questions such as how much previous literature review need to be reviewed, how do I refer the materials, and where do I find the reference materials are often asked before research conducted. So marka inta badan dadka waxay isweydiinayaan xageen ka keena literature reviewga, waxaan aan refer garaynta iga imaan doonaa, xageen ka soo xiganaa, meeqa laygaga baahan yahay. There is no limit, ma jiro wax limit ah, wax lagu dhihi karo intaas review garee, intaas waxee ma jirto. Waxay ku xiran tahay hadda adiga daraasadaada xogta u baahan tahay intay la eg tahay. Hadda marka meesha waxaa noo muuqda linki. Linkigaas waa open source articles ama journalska laga helaa. Gal fiiri marka waxyaabo kasta oo la xiriira daraasadaada intaa u baahan tahay, hadba adiga inta aad ka fahmi karto, inta aad readerkaaga u sheegi karto ayay ku xiran tahay. Sidoo kale process of conducting literature review. So afartan qaybood ayaan iyagana ka hadli doonaa. Waa midda koowaad, waa basic steps, waa qodobadan: waa design review, conducting review, analyzing review And writing the review. So afartan qaybood aan islaadada soo socdo uga hadli doonaa oo ah nidaamka wax u sameynaysa. Marka waa midda koowaadi, marka ugu horeyso, designing the review. Inteen ka bilaaba literatureka? Waxaa ka bilowda select the database, appropriate articles and reports. Qodobka koowaad oo ah phase one oo ah designing the review, waxaa u baahan tahay number one, select database or appropriate database or articles. Number two, select the research terms directly related to research questions. Number three, design inclusion and exclusion criteria. Number four, inclusion criteria for review should be guided by the selected research questions. Number five, designing the review hobbies, research scope and variables will address the literature. Maxaa loola jeedaa marka? Waa phaseka koowaad. Marka ugu hore waxaa u baahan tahay appropriate databaseka, xagta meesha aa ka helaysa. Tusaale waxaa u jeeda hadda markii aan rabo inaan barnaamijka cayaaraha inaan ku ogaado wixii oo Premiershipki iyo La Ligaha iyo Serie A Talyaaniga, xaggeen ka dhegeystaa? Automatically waxaa igu soo dhaceyso Gool FM. Haddii aan siyaasadda rabo, arrimaha siyaasadda Soomaaliya inaan ogaado, waxaa laga yaabaa Kulmiye, maxaa la Goobjoog, Shabeelle, idaacadaha siyaasadda aad kuga hadlo inay niyadaada kusoo dhacaan. Si lamida marka literature researchka aad samaynayso, waxa ugu horeeya aad ka bilaabayso waxay tahay: war databaseka la xiriiro researchka aan rabo xaggeen ka helaa? Macnaha waxaa jiro qaar waxay caafimaadkay xooga saaraan, qaar dhaqaalahay xooga saaraan, qaar arrimaha bulshada xooga saaraan. So marka waa inaad databaseka aa heshaa. Waxaa ku xigto ereyada aan wax ku raadin databaseka. Marka aan joogo, ereyada aan rabo inaan literatureka aan la xiriiro waa inay xir leeyihiin research questionska chapter one aa isku soo weydiisay. Macnaha waa in variableska questionska aa isweydiisay wax waxa literaturekooda waa inaa hesho. Sidoo kale waa inaad go'aamisaa inclusion and exclusion criteria, macnaha articlada aan ku darinayo meeshan iyo articlada aan ka saarayo. Marka waxaan joognaa keliya inaan articleska horta aan soo helo oo la xiriiro daraasadeyda. Sidoo kale mar walba oo wax la review garaynayo ama la gaargaraynayo waa inay ku hagtaa research questionskaaga. Sidoo kale in literatureka aad soo aruuriso waxay kaa caawinaysaa qodobka ugu dambeeya ah scope iyo variableska lagu dari doono daraasadaada inaa hesho. So intaas waa phase one. Phase two waxaa sameynaya conducting the review. Waxaa soo hesha articladii. So articladii marka aad soo hesho, review article, marka full article, this is waxaa laga rabaa. Marka waa akhrine, akhriskaa geli. Yani articlada marka aan soo helay, marka database tagay, wixii aan soo aruursaday waxay igu jiraan computerkayga ama ayagoo oo hard copy ah ee miiska ii saaran yihiin. Qodobka marka waa akhrinti. Soo akhrine waxaa samaynaysaa. Marka dadka qaarkood qofba sidaa loo akhriyo. Qof wuxuu akrinaa the whole article A to Z akrinaa, waa very good waaye, laakiin waa time consuming. Midka labaad waxaa la akrinaa, another option waxaa waaye in la fiirsho methodologyga iyo findingska qofkan daraasadda uu sameeye. Methodology muxuu isticmaalay, muxuu sahlay? Midda saddexaad waxaa waaye, third option, in la akhriyo abstractiga marka hore. Haddii abstractiga aad ku qanacdo, then full article akrinay. Marka saddexdaas hab ayaa articleska u akrin kartaa. During marka this process inta lagu jiro, waxaa rabaa including and excluding specific articles and should be documented carefully. Macnaha marka waxa akhrisato, haddaa waxay ahayd articladii keen, hadda waa akhrisay. Marka akhrisay haddana kuwa waxaa arki doontaa aad muhiim ugu ah daraasadaada, gooni u baxso. Kuwa laga yaabo inay 50-50 yihiin, gooni u baxso. Kuwa aan xiriiri lahayn meel iska dhig. Marka saddex qeyb ayay noqon doontaa. Marka wax akhriso ayaa kala ogaan doontaa. Okay, qodobka saddexaad marka waxaa waaye analyzing, oo ah kuwii aadka ula xiriiray ayaa waxaa ku samaynaysaa, waa select garaynaysaa final sample, oo waxaa samaynaysaa standard means abstracting appropriate information each article should be used. Labo, data abstracted in the form of descriptive information as author, years published, topic or study, type of study, and the form of effective and findings. It can also take the form of conceptualization of certain idea. Important, this should be done in accordance with variables of research questions with a specific review. Waxaa sameynaya marka wixii aad soo akhrisay waxaa samaynaysaa marka gooni isugu keensanay. Waxaa samaynaysaa marka abstract, sida authorkii, publicationkii iyo qaybta kaa anfacaysay ayaa ka qaadanaysaa marka. So daas marka waxaa waaye waa qaybta analyzingki oo ah inaad samayso abstract, waxa aad soo akhriso qaybihii ugu muhiimsanayd inaad ka soo qaadato.
Okay, so marka qaybaha soo qaata, marka waxaa bilaabay waa writing. Waxaa marka writing review waa phaseka afraad. Do not just take a note. Kaliya note ha qaadaa dhihin, okay, kan waa anfaca, qorta kuma qorta sameyne. Write as you read. Intaa wax aqrinayso qor, and this cuts down 90% of your workload. Okay, cite as you go. You will not have to back to your examine the source. Maxaa laba laba isku darsaya marka meeshaan? Inta wax akrinayso wax qor, inta wax qoraysana cite garee. Maxaa loo jeedaa? Wax markaa akhriyey, xog fiican aan ka helay, waa qoranaa. Xogta aan horay yaa dhahay, cidda dhahday. Marka waxaa la diidaa hadda markaa wax qorta daraaddeed inaad dib intuu soo laabto waxa yaa yiri qofki dhahay ay citation u samayso. So labada shaqo waa inaa hal dhagax laba shimbir ku dishaa, which means as you read you should write, as you write you should cite. So sida wax u akhrinaysid u qor, saa u qoraysid u soo xiga marka. So you can either maintain a separate each author. Laba hab marka way ku badan tahay. Author kasta oo aqriso xogtiisa inaad meel isugu geysato, or you can create a section deal with a similar ideas. Wixii isku fikrad ah meelaa isugu keensan kartaa. Macnaha ideada way isqaadanaya, authorkan wuxuu dhahay, authorkan wuxuu dhahay, authorkan wuxuu dhahay, hal meel isugu keen, hal paragraph ka dhig, ama author kasta goonihiisa ula dhiilgaree. Labada waa la samayn kara, laakiin waxaa sii fiican midda ah authorada inaad meel inta isugu keento, ideada wix isla aa isu keento, citation aa siiso. Good example Qur-aanka inoo ah oo suuratu maxaa lahaa lima tuxarim. Ilaahay muxuu isugu keenay dhowr dumar oo hal aayad isugu keenay ama suuraddaas qaybta Fircoon oo ilaahnimo sheegtay, xaaskiisa oo muslimad aheeday oo ونجني من فرعون وعمله ونجني قوم الظالمين Aasiya, Nebi Nuux iyo Nebi Luut oo ayagana oo nebiyaal ah laakiin xaasaskooda faajiriin ahaayeen, iyo Maryama. So intaas hal meel isugu keenay. Maxaa ka dareemaya marka? Waqtiyada way kala fogeeyey, laakiin meela la isugu keena. ضرب الله مثلا imra'ata Nuux imra'ata Luut. Soo fiiri, macnaha labada oo Ilaahay meel isugu keenaayo, xaaski Fircawn iyo xaaska Nebi Luut, labada isku waqti ma ahayn haddana, laakiin maxaa rabaa in hal mar lagugu fahansiiyo. Saas marka literatureka qoraysa, marka meel isugu keen wixii kala aragti ah, isku fikire, hal daraasad u samee, mid kastana usoo xiga marka. Okay, waxaan isna waxa marka wax loo yaqaano paraphrasing. Okay, waxaan ka hadlaa markan paraphrasingka. Marka paraphrasing waxaa loo jeeda marka waa saying something someone else has said in your own words. Inaad dhahdo qof wuxuu hore u dhahay adoo isticmaalsa your own words, still express the same idea, just in a different way. Isticmaal ideadii laakiin u kala sheeg in a different way habka uu dhahay. Ama waxaa la diidaa in hadalkii qofka uu dhahay sideeda u qaadato. Anaa tusaale waxaa noogu filan adduunyada meeqa luqadaa ka jirto, luqado badan. Awataxaawi afkoo aadan hal luqaday ku hadlaayeen. Qofku wuxuu ku hadlaya hooyadiis wuxuu ku hadashay, cunug wuxuu ku hadlaya hooyadiis wuxuu ku hadashay. Haddii abutaxaab afkoo aadan leesa Carabiga ku hadlaayeen, haddii Carabi ku hadlaayeen, luqadan tirada inta ka imaadeen ilaa haddii hooyada wuxuu ku hadashay ku aniga waxaa Soomaali ku hadlaa, hooyada Soomaali ku hadlaysa, ilmuhu waxay Soomaali ku hadlaya, hooyada Soomaali ku hadashay. Haddii ay saas tahay, luqadda saas loo kala qaadi lahaa. Macnaha adduunyada luqadahan badan kuma jira, laakiin waxaa ogaanay qofka markaa wax u sheegto si u dhaha, si kale u dhaha, si kale u dhaha, luqad kale abuurmayso. So marka waxaa lagaga baahan yahay as a researcher, wixii soo qaado, laakiin exactly same words ha isticmaalne, different words isticmaal, laakiin ha iloobin qofku waxaan dhahay inaad soo xigato iyadana. Marka waxaa loo paraphrase waxaa loo jeedaa saying something in a different way, but still waa inaad isticmaashaa citation oo ah ciddi warkan laga soo xigtay. So tusaale oo paraphrasingka, like originalka iyo paraphrasing, like giraffe likes leaves and hay and they can consume 27 pounds of food a day, waa originalki. Paraphrasing markaas waxay noqonay giraffe can eat up to 75 pounds of leaves and hay every day. So marka waa isla mid, laakiin si kala loo yiri. Example of literature review, tusaalahan fiiri. Waxay marka combine the result of in a different studies to identify disagreement or relationship that appear in the context of multiple studies in the same topic. Maxaa loo jeedaa? Macnaha meel isugu keen daraasadaha xiriirka ka dhexeeya Ama marka qaarkood wax isku diidayo, qofkan waxbuu ogaaday, qofkan waxbuu ogaaday, wixii waa in the same field laakiin different idea ay different ways u sheegayaan, meel isugu keen. Wixii oo is agreement ka dhexeeyaan meel isugu keen. Welina macnaha waa citationka u sameynay hadalkaas. Marka waxaa dhahay Davids et al 2014. Okay, tusaalahan fiir. Marka hore waxaa sameynay main sentence ama main topic sentence, kadibna waxaa ku support garan literature. Hadda the reported benefits of postgraduate peer support network, macnaa in ardayda oo postgraduate-ka ay network samaystaan faa'iiday leedahay. Okay, hadalkaas marka aad tirahdo, maxaa ku support garaynay? Waxaa ku support garay literatureka. Ama literatureka 2011 la qaatay, 2018, 2000, so dhammaantood marka waxay support garaynayaan in peer support network ay fiican tahay. Macnaha xataa culimada fiiri, markuu ku dhaho qofka uu Ilaahay ka cabso oo salaada duko, waa inuu kuu keenaa axaadiis iyo aayado Qur'aan oo salaada taageerayo wanaageeda iyo sida ay salaada qofka xumaanta uga reebto waxyaabahaas. Qofka markuu ku dhaho, "Walaalow, maxaa lahaa, sida ay labisan tahay waa qalad oo waa sidan," waa inuu ku keenaa axaadiis iyo aayado support garan. Literatureka waa saas oo kale. Markaa sentence aad keento, ku support garan waxyaabihii hore loo dhahay, ama ha kasoo horjeedaan ama ha taageeraan, wixii isle la xiriirsiyey. Marka daas marka qaabka loo qoraayo literatureka. Okay, example of reporting. Marka qaarkood waxaa sameynaysaa markaa result waxaynayso daraasada la sameeyey, like research findings oo 2019, there's a different mean score. Marka waxaa sameynaya statisticalka oo lagu support garan literatureka soo qaadanay iyo qofka dhahay. Kan ku xigo, critical report. Marka qaarkood report aa qorayso, si axaadiista u leeyihiin daciif iyo maxaa lahaa strong u yihiin oo qaarkood saxiix u yihiin, sidaasoo kale literature markaa qoraysa iska qaadan. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha literatureka qaarkood daraasada qof sameeyey, haddii daraasadan la sameeyey 1980-kii, maybe maanta relevant lama ah. Like tusaale, 1970-meeyadii dadka cayilan iyo dadka qofka cayilka iyo caataan muxuu jeclaa? Dadka waxay jeclaayeen cayilay jeclaayeen 70, laakiin maanta cagsigeeda waa. Daraasad la sameeyey 70-kii waxay support gareynaysay dadka cayilan. Daraasad la sameeyey 2020-ga waxay support gareynay qof kasta inuu caatooyo. Haddii marka daraasada noocaas aragto, you have to justify. Waxaad dhihi kartaa daraasadaas shan la sameeyey maanta saan waa. Example, Ruth iyo Brin 1995 waxay sheegeen, waxay dhaheen those occurred in 1980s. However, this study and the opportunity for educating among the young generation has changed. Tusaale, gabdhaha toddobaatameyadii waxaa la aaminsanaa goor maxaa wax laga baraa. Maantana waxaa la aaminsan yahay goor wax barata waa qaran wax bartay. Marka wixii shalay strength ahay maanta waa weakness, maanta wixii weakness shalay strength ahayd. So marka waa inaad sheegi karto weaknesska, strengthka study marka literature soo xiganayso. Faa'iidada ay leedahay citation hadda waxaan dhahday read as read write as you read, cite as you go. Macnaha marka faa'iidadeeda maxaa kamid ah? Haddii marka since as I said as I go, all of my citation are complete as write the paper. Marka aad wax cite garayso, aad dib u qorto, mar allaale marka aad dhamayso warqadda, wax walba abuuban warqadaas waa ka haystaa ama articlekaas waa ka haystaa. And then entire article paraphrase. Sidoo kale waxaa ku samaysatay paraphrasingkii wuu socday, ra'yigaana aragtay, waa soo qaadatay, paraphrasing aa ku samaysay, ciddi dhahdaa sheegtay. Okay, I can choose information include and would exclude. Articleka markaa akhrinaysid, wixii aad ku darayso iyo wixii aad ka saarayso isla markaasaa ujeedaa, waadna isticmaali kartaa. Information kasta oo cut and paste aa ku samaysana, paraphrasing iyo citation haddaba socdo. So marka qaybtaas marka waxay sameynay 90% marka articleka aa akhriso, shaqada way kaaga dhamaatay. Marka faa'iidadiisa ay leedahay read, write as you read, cite as you go. Okay, waxaa jira marka qodobka ku xigo, common errors, qaladaada jiro oo ay sameeyaan dadka wax qoraya. Maxaa kamid ah? Review doesn't logical organize. Haddana waxaan dhahnay daraasado kala duwan meel isugu keen, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacayso in qofka uusan u organize gareynin reviewga logically. Review doesn't relate to literature to study. Few references or outdated reference. Review doesn't read authors and words. Review reads like a series of disjointment and summarizes. Review doesn't argue one point and more than one idea introduced and develop. Maxaa loola jeedaa marka literatureka oo Reviewga related literatureka wax uu qofkan ka hadlaayo iyo wixii isma laha. Sidoo kale authorka ereyadiis la isticmaalayo, wuxuu qof ka soo qaatay waxaa laga iyo hours ina isticmaasho. Sidoo kale jointiga wax la isugu xiraayo oo ayagana aan sax ahayn, iyo argue to the point, qofka hal arrin ka doodayo waxyaabo kala duwan oo hal mar isugu keena, iyo in qofka uu sameeyo more than one idea, inuu macnaha haddii idea kala duwan inuu meel isugu keeno. Tii haddaa xasuusta aan soo qornay, hal idea aan keenay, waxaan ku support gareeyay literature. So saas camal loo baahan yahay. Hadalkiina waa inuu isku xiran yahay, uusan midna meel uusan aadayn. Laakiin hadda tusaale fiican Qur-aanka is very good example. Suurat Alkahf fiiri. Markaa fiiri Suurat Alkahf, macnaha waxay ka hadlayay wiilishi oo Asxaabulkahf, waxay ka hadlay Nebi Muuse iyo Nebi Khadar, waxay ka hadlay Yajuuj iyo Maajuuj iyo maxaa lahaa marka oo la caawinayo, waxay ka hadlay laba nin oo beerta oo macnaha anaa kaa maal badan oo maxaa lahaa oo lagu imtixaanayo oo reer Bani Israa'iil. So marka you see, like wiilasheeda meel looga hadlay, mar qisadii oo maxaa lahaa Nebi Muuse waxaa looga hadlay, mar waxaa looga hadlay Yajuuj iyo Maajuuj iyo ki, mar waxaa looga hadlay beerta. Marka you see, these were different stories and different parties. Same for literature, waxaa lagaga baahan yahay qaybo kala duwan inuu lahaado. Okay, so now waxaan gelayaa marka citationka, dadka see loo soo xigana. Citation literature review of the book of your essay. Dadka markaad soo xiganayso, number one, sharciga koowaad, qofka aad soo xiganaysa magaciisa sheegin, aabihiis sheeg. Tusaalahaan waxaa leeyahay Shaafici Shariif. So ma u baahan dhahay Shaafici waqtigaas, waxaa dhahay Shariifa sheegay, Shaafici esaa loo soo qaadana. So qofka aabihiisa la sheegaa iyo sanadkii. Haddaan laba qofna ka war, so laba qof hadday yihiin, waxaa la sheegaa labada aabe, hebel aabihiis iyo hebel aabihiis iyo sanadkii. Hadday saddex qof yihiin saleela ama ka badan, hadday saddex ama afar ay yihiin, qofka ugu horeeya la sheegaa, inta kale waxaa loo yaqaanaa et al oo ah others. Qaabkaas ayaa loo soo xiganaa. Marka tusaalaha ku dabcan meesha uga jeedin, haddii lacalla arrintan ay dhowr qofood dhahda ka war, example literaturekan qofkan uu yiri, qofkan uu dhowr qofood waxaa arka hal idea inay wada support garaynayo, dhammaantood waa wada sheegay, laakiin hal sentence ka dhexaysiinay. Taasna way fiican tahay. Waxa marka waxaa muujinaya doodaada inay adag waa marka aad axaadiista oo kale, Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Nawawi hadday wada wariyaan, waxaa lahaa waa very strong xadiiskaas oo laisku waraacsan, muttafaq waa. Haddii laakiin hal qof uu weriyo, waxaa laga yaabaa daciif noqdo. Marka haddii literatureka aad ka hesho hal arrin oo dadka inta walba isku raaceen, qof kasta sheeg waqtigiisa, halka sentence isticmaal. Tusaale, waxaa laga yaabaa in laho midnimada Soomaaliya waa muqadas. Okay, waa muqadas yaa yiri? Adaacadda wuu dhahay, Cabdirashiid wuu dhahay, Maxamed Siyaad Barre wuu dhahay, madaxweynayaasha dambe way dhaheen. So marka waxaa leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, yaa dhahay? Aadan Cadde 19, Maxamed Siyaad Barre waqtigaas, Cabdirashiid waqtigaas, dhammaan madaxda ka dambaysa waqtigaas, saas oo kale. Haddii marka referencega aad qof hore u dhahay aad soo xiganayso oo lacala ani originalkan waa, laakiin qofkaasaan ka soo xigana, waxaa leedahay marka qofkii sheegay iyo meesha uu ka soo xigtay. Haddii ay tahay internet communication, internetkia sheegay, linkigii iyo datekia sheegay. Marka asagana intaas kadib waxaa jiro bibliography oo ah qaybta gadaale oo xogta lagu sheegayo. Lacala dadka et al haddii lasoo dhaho xaqay leeyihiin, qaybta gadaale ayagana magacyo abaad lagu sheegi doonaa, iyadana qaabka nooca meesha ka muuqdo. Managing numerous definitions. So waxaa jira marka definitiono kala duwan ama qeexisyo kala duwan. So markaa literature qorayso, waxaa laga baahan definitionada kala duwan inaa ayadana la dhiilgarayso. Marka very often you will encounter the same concept defined in a different ways. Marka tusaalaha hoose, marka hore waxaa sheegay qofka ugu horeeyay definitionkiisa oo waqti ugu horeeyay define gareeyay. Kadib waxaa ku xijinay qofka ku xigay. Haddii uu disagree uu jiro with hebelka uu ku disagree gareeya sheegay, definitionkiisa sheegay. Haddii qof kale oo qofkii koowaad uu agree leeyahay laakiin wax uu ku daray, wixii uu ku daraa sheegay. Haddii marka qof kale uu disagree with all previous uu yahayna, waa sheegay. Marka waxaa laga rabaa definitions kala bixiyey, sida laysugu raacay iyo sida laysugu diiday, iyo haddii mid cusub uu jiro inaad sheegto dhammaan definitionada. Waxaa jira loo yaqaano conceptual framework. Conceptual framework waxaa lahaa iyadana waa conceptual framework waa the map that will guide you towards realizing the objective intended with study. The conceptual framework was the researchers understand of a particular variable In his study connected with each other. In la ogaado variableska qaabka isugu xiran yihiin, macnaha dependent variable, independent variable, like waxyaabahan connection ka dhexeeya. Haddii hadda aniga waxbarashada aan ka hadlayo, conceptual framework waxaa noqona waa in macallin la helo, waa in school la helo, waa in curriculum la helo, waa in la helo maxaa la space wax lagu baranayo, waa in library la helo. That can be conceptual framework. Tusaale marka fiiri, like customerka iyo pizza. So customer satisfaction wuxuu u baahan haddii macaamiisha la qancinayo, waxaa laga testiga pizzaha, serviceka iyo courtesyga ama wanaaga ama satisfactionka. Waxaa imaan karo priceki, waxaa imaan karo cleannesski. So taas marka waxay noqonaya conceptual framework. So sidoo kale depreciation marka laga hadlayo, ama macnaa qofku markuu ku dhacayo stress, stresska maxaa keenaya? Maybe hurdo la-aantaa keenayso, lacag la-aantaa keenayso. Waxyaabahaas waxay noqon karaan conceptual framework. Sidoo kale conceptual framework wuxuu leeyahay cause and effect relationship ka dhexeeya, oo ah in la helo example, Ben student gets 100% a big exam which surprises his classmates. However, Ben has a good explanation. He studied for many hours. That's the cause, and therefore scored well resulted. Macnaha haddii arday uu yahay 100% imtixaan weyn, waa la isweydiina why qofkan su-aalaa ka imaanaysa, laakiin su-aashaas maxay jawaabteeda noqonaya ina causekaas maxaa sababay inuu qofkan 100% imtixaan weyn? Waxaa sabab ah because of wuxuu sameeyey waqti badan oo wax akhriyey. Waqti badan oo wax akhriso waxay keeni kartaa waqti badan oo resultigaaga uu kor u kordhamo. That waxaa la cause and effect. Ugu dambeyntii conclusion. So conclusion waxaa laga rabaa summary of literature, soo koob maxaa hore loo yiri, maxaa la dhihin, xaggeesa bannaan. Remember marka your argue point, waxa aad rabto inaad ka doonayso literatureka qofka aad inaad ka gado iyo variableska conceptualkaaga la xiriiro inay meesha ka muuqdaan. Sidoo kale waxaa laga baahan yahay order inaad u samayso oo xogta literaturkaaga, topicgada, mawduucyada si isugu xigaan iyo inaad u samayso. So tusaalaha waxaa nooga, laakiin hadda example, waxbarashada wadankii, dugsi qur-aankii, primarygii, secondarygii, jaamacadihii, dagaalada wadanka ka dhacay, all this. Marka waxbarashadii qaabkii u saameysay waxay noqon kartaa chronological order oo qaabka ay isugu xigaan. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.